Kataanahiyo aramida aan qabo Allah ii ogo, waxaan ahay agoon. Ifkataan ahiyo aramidaan qabo Allah ii ogo, waxaan ahay agoon. Ubadkaba barhbaa indha doogsado aroortii kastaba waalidkood arko ku aflaxay nasiib. Ubadkaba barhbaa indha doogsado aroortii kastaba waalidkood arko ku aflaxay nasiib. Iyagana Rabbow naxariis ku eeg, iyagana Rabbow naxariis ku eeg, anaa ii gargaar.
Allahayow gargaar, agoonta u gargaar, Allahayow gargaar.
Agoonta u gargaar.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Nabadaa daawadayaal dhammaantiinba. Dadaal xoog badan oo xukuumadda Somaliland ee garwadeenka uu ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay xilliyo isdaba jooga ka gashay sidii dalkan iyo dadkiisa loogu heli lahaa mashaariic hor leh oo waxtar aaya leh u yeesha wakhtiga jooga iyo ka soo socdaba bulshada, mid yar iyo mid weynba. Wadahadallo iyo taabsiinta iyo tusidda xaqiiqooyinka dhabta ah ee meelaha waxqabadka u baahan oo loo galo fadhiistay dalal fara badan oo caalamka ah, iyo sidii gacan waxtar leh aynu uga heli lahayn dowladaha, shariikadaha iyo maalqabeennada hantida leh, kuwa deeqaha bixiya iyo kuwa la halmaala, ayaa madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisu ay noqotay midda keliya ee ka lib keentay helidda mashaariic tiro badan oo dalka laga hirgeliyo, kuwa la furay, kuwa socda iyo kuwa soo socda. Dhisidda jiilka soo kacaya ee dhinacyada waxbarashada iyo baahiyahooda aasaasiga ah gufayntoodu waxay xukuumaddu u dejisay siyaasad cad oo waxtarkeeda iyo horumarkeeda la arkayo, islamarkaasina markhaati madoon ah, indhaha caafimaadka qabaana aanay ka libiqsanayn. Waxaa tallaabooyinkan oo kala mudan laga kow yeelay baahiyaha inta jidhicdasan oo ay carruurta agoomaha ahi ka mid yihiin, waxaana dadaalkaasi jawaab u ahaa kasakow mashaariicdii hore loo furay ee howlgalay ee shaqeeya, kuwa haatan dhammaaday ama dhammaad ku dhow. Magaalada Hargeysa waxaa laga hirgeliyey xarun aad u ballaadhan oo geeska Afrika noqonaysa talabaad ee ugu weyn, looguna tala galay carruurta agoomaha ah, taasi oo ay hirgelisay dowladda Kuweyt. Xaruntaasi haddaba intii aan madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo aanu xadhiga ka jarin ka hor, waxa uu madaxweynuhu uu dhagax dhigay xarun iyaduna sidaasi si lamida u ballaadhan oo xarun weyn noqonaysa oo loogu talagalay hablaha agoomaha, iyadoo xaruntan la furayna loogu talagalay inamada agoomaha iyo dadka danyarta ah carruurtooda.
Madaxweynaha yagiyow soo dhowo mudane, yagiyow soo dhowo mudane, madaxweynaha yagiyow hoa, madaxweynaha yagiyow soo dhowo mudane, Axmed Maxamed Maxamuud, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, soo dhowo mudane, madaxweynaha yagiyow soo dhowo mudane.
بسم الله، بسم الله، الله أكبر.
جزاك الله خير فخامة الرئيس، شكرا.
Ugu horrayn madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu haddaba xadhigga uu ka jaray xaruntaasi weyn ee agoomaha loogu talagalay.
رعاية فخامة رئيس الجمهورية السيد أحمد محمد محمود، تم الافتتاح مجمع الكويت الخيري التعليمي، تمويل اللجنة الشعبية لجمع تبرعات دولة الكويت، تنفيذ بيت زكاة دولة الكويت بالتعاون مع لجنة أفريقيا للإغاثة هرقيسة سوماليلاند.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wufuudda iyo mas-uuliyiinta kale ee wehelinaysayba waxa ay mareen qaybaha kala duwan ee xaruntaasi ay ka kooban tahay, gaar ahaana kalaasyada ay ardaydu wax ku bartaan oo ardayda laftigoodu wakhtigaasi ay wax ku baranayeen. Waxay u kuur galeen habka iyo hanaanka wax loo barayo waxna loogu dhigayo, qalabka halkaasi yaalla ee wax lagu baro amaba ay ku fadhiyaan, iyadoo sidoo kalena madaxweynaha Somaliland uu u kuur galay dhinacyada kale iyo qaybaha kale xaruntaasi ay ka kooban tahay, gaar ahaana dhinacyada kale ee farsamada loogu talagalay in ay carruurtu ay ku bartaan, qalabka yaalla iyo meelaha kale ee iyagana loogu talagalay in ay ku ciyaaraan, sidoo kalena masaajidka amaba goobta loogu talagalay in carruurtu ay ku cibaadaystaan, iyadoo guud ahaanba meelahaasi uu maraya madaxweynuhuna ay sharaxaad ka siinayeen mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee iyagu qaybahaasi qaabilsanayd iyo macallimiintii ardayda waxbarasay, hadday noqoto waxbarashada maadiga ah, hadday noqoto tadiiniga ah iyo haddii ay noqoto waxbarashada kale ee farsamo.
Dhismaha mashruucu wuxuu qaatay 2 sano, hal bil baa dhaaftay. Waxaa weeyaan mashruuca inta ku baxday iminka sidaa uu yahay waa 7 milyan oo dollar. Insha Allahu tacaala wixii intaa ka dambeeyana khayrkan kale noo soo biiray dhagaxa maanta dhigtay ayaad insha Allah sanadka dambe intuuna gaadhin haddana insha Allah muriisa goosan doontaa faqaamat ra'iis. Waana rajaynaynaa in adiga oo madaxweynaha haddana waxa weeyaan furto hadduu Ilaahay yidhaa. Jazaaka Allah khayr faqaamat ra'iis, shukran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu nagala soo qayb galo xafladda furitaanka iskuulkayga. Sidoo kale waxaan salaamay wafdiga Kuwait. Aad iyo aad ayaan idiin soo dhaweynayaa. Marxaban bikum, ahlan wasahlan.
Wa ayaamu tani laysku eegayo ruuxuba aayihi uu aayayaa. Wa ayaamu tani laysku eegayo ruuxuba aayihi uu aayayaa. Ebba weyna iyo ummadiyo dhulkan magantooda aho Dugsaday. Eebbaweyne iyo ummadiyo dhulkan magantooda aho ayatii ka nolol ogoobay dugsaday. Iyagana Rabbow naxariis ku eeg, iyagana Rabbow naxariis ku eeg, anna ii gargaar.
Allahayow gargaar, agoonta u gargaar, Allahayow gargaar.
Agoonta u gargaar.
Beernay wixii ka soo baxay, basashii baa ka baxday, waxaa ka baxday xabxabkii baa ka baxay, wixii ka baxay dheerada waa iibinaa, waxaan si ay u noqoto dakhli soo gala baa jazaakum. Laba ceel waan ka qodnay oday, labadii ceel way socdaan, biyuhu way qaraariyiin, laakiin way ku filan yihiin labada meelood.
Waa halkii la odhan jiray baashii maxay ahayd? Abko spare part.
Intaasi kadib xaflad aad u ballaadhan oo xaruntaasi lagu qabtay oo laysku arkay, islamarkaasina mas-uuliyiinta kala duwan ay ka hadleen, oo kow madaxweynaha Somaliland oo isagu xadhigga ka jaray oo hadal qiimo badan ka jeediyey, ayaa ugu horrayn xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland ayaa hadallo kooban oo sharaxaada halkaasi ka bixiyey. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa iyo xubno salaadiina. Sidoo kale waxaa halkaasi iyaguna ka hadlay wafdigii ka socday dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ee uu hogaaminayey wasiirka diinta iyo dhaqanka ee dalkaasi. Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Ibraahim Alsaalax oo isaguna hogaaminayey wafdiga dalka Kuwait ee iyagu mashruucani hirgeliyey.
أهلا وسهلا ومرحبا بكم في هذا الحفل الكريم. طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا، أن جئتم لتشاركونا فرحة الأيتام والأرامل وجميع شعب صوماليلاند بافتتاح هذا المعلم الحضاري الكبير والصرح شامخ في حفل افتتاح مجمع الكويت الخيري التعليمي. وخير ما نبدأ به في حفلنا هذا آيات عطرة من الذكر الحكيم يتلوها علينا الطالب محمد برخد شحاجي عثمان، فليتفضل مشكورا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واجعل لي لسان صدق في الآخرين، واجعل لي من ورثة جنة النعيم، واغفر لأبي إنه كان من الضالين، ولا تخزني يوم يبعثون، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وأزلفت الجنة للمتقين، وبرزت الجحيم للغاوين.
فكبكبوا فيها هم والغاوون وجنود إبليس أجمعون. قالوا وهم فيها يختصمون. تالله إن كنا لفي ضلال مبين. إذ نسويكم برب العالمين. وما أضلنا إلا المجرمون. فما لنا من شافعين. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. ووجدك ضالا فهدى. ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر. وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث.
والآن مع السلام الوطني.
Ka socda Jamhuuriyadda aynu walaalahnahay Jabuuti aadan marti sharafta kale ee qiimaha fara badan ee halkan fadhida ee iskugu timid munaasibadan dalkeenna iyo dadkeennaba aad ugu qiimaha badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii munaasabaddii ayaa inoo bilaabmaysaa. Munaasabaddan maanta aan ku furanno dhismahan oo ubadkeenna wax weyn tarasa, agoommaha oo dareenkeenna taabanaysa, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta uu inoo furayo, ayaan ku wareejinayaa in Waxaan u soo kuxuun inaan brotokoolka halkan ka sheego dad ka soo qayb galay, kadibna waxaan ku wareejinayaa insha Allah oo inoo sii wadi doonaa walaalkii ma inoo sii wadi doonaa.
والآن مع سلام الوطن لدولة الكويت الشقيقة.
In sha Allahu tacaala alxafl alkiraam, waxaan ka codsan lahaa Ilaahay fakhaamatu ra'iis inuu khayr ka siiyo hada almashruuc. Waan ku horraysiin lahaa waa kow. Laba, waxaan odhan lahaa fakhaamatu ra'iis, bal camalkan quruxda badan leed arkaysiin faatixada ha loo maro, Ilahay inuu sharka inooga bedelo insha Allah, inooga duwo. Taasaan iniga codsanayaa, faatixada mara. كم تمنينا مثل هذا المجمع التنموي الحضاري لأبناء المنطقة، وكنا نراه حلما بعيد المنال بعيد المنال، حتى ساق الله لنا أهل الخير من الكويت الخير، رجال اللجنة الشعبية لجمع تبرعات ورجال بيت زكاة الكويتي. ثانيا، مشروع مبارك وجدنا هذا البركة من أول يوم بدءا من حصول على أرض قطعة الأرض وانتهاء بوضع آخر لبنة، فكان هناك تيسير وتوفيق لا مثيل له، لا مثيل له. ثالثا، ثمرة تعاون إن إنجاز هذا المشروع بهذه الصورة الرائعة الفريدة كان بعد توفيق الله تعالى نتيجة التعاون البناء والمثمر بين اللجنة الشعبية الكويتية وبين بيت زكاة الكويتي. الشكر واجب لفخامة الرئيس الجمهورية سيد أحمد محمد محمود وحكومة سوماليلاند جميعا على ما قاموا به من تسهيل من الأعمال المتعلقة بالمجمع. والشكر الموصول كذلك اللجنة الشعبية بيت زكاة دولة الكويت. كما أننا لا ننسى الدعم الدائم لبعض المؤسسات الحكومية والأفراد، وعلى رأسهم وزير الأوقاف ووزير المالية ومسؤولة العمل الخيري والجميع من ساهم هذا العمل. وشكر الموصول على جميع وقف على هذا المشروع، نقول شكرا لكم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام ورحمة الله.
الحمد لله الذي بلغنا شمس هذا اليوم الأغر لنشهد عرسا نزف فيه هذا الصرح الحضاري الذي يضم بين جنباته مدرسة للتعليم الأساسي ابتدائي ومتوسط، مدرسة للثانوية العامة، مدرسة للثانوية الصناعية، دارا للأيتام، مستوصفا، قاعة متعددة الأغراض، مسجدا، مبنى للخدمات، مبنى إداري ومخبزا. ذلك الصرح رواده براعم ظن اليتيم أنه رسم لهم طريقا يعتريه البؤس والحرمان كما يظنه البعض، لكن عرسنا اليوم يعيد الصورة لمكانها الصحيح. الآن على هذه الأرض التي احتضنت المشروع بدفء ووفرت له نموا ودعما ضمن له الاستمرار وكفل له المسيرة في تكلفة بلغت 7 ملايين دولار من بناء وتأثيث وتجهيز. فشكر الله فخامة الرئيس والسادة الوزراء الذين ساهموا في نشأة هذه البيئة وتوجيهاتهم الرشيدة لرجالات الحكومة والمسؤولين في تيسير كل ما يتعلق بالمشروع في كافة نواحيه.
والشكر للجهة المانحة اللجنة الشعبية لجمع التبرعات بدولة الكويت في إقامة هذا الصرح، حيث يمثلون رمز العطاء والإحسان، وسيسجل التاريخ ذلك في لوحة من العز والفخار. وختاما ندعو الله تعالى أن يبارك في هذا الصنيع ويوفق القائمين عليه لتحقيق الأهداف المرجوة منه، وليكن شعارنا: وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
ومع كلمة ممثل اللجنة الشعبية لجمع التبرعات الأستاذ الفاضل قيس النصفي، فليتفضل.
ولنشارك في احتفالية مجمع الكويت التعليمي الذي يعتبر من أكبر المشاريع التي مولتها اللجنة الشعبية لجمع التبرعات، ولنتشارك فرحتنا وبهجتنا معا بافتتاح مجمع الكويت التعليمي الخيري ليكون الحاضنة والوالدة للتعليم والثقافة بآن واحد. ثم ننطلق معا ونكمل الفرحة والبهجة بوضع حجر الأساس لمجمع الكويت التعليمي الخيري للفتيات.
Waxaan halkan ku soo dhowaynayaa xafiiska agaasimaha xafiiska samafalka ee madaxtooyada ee Marwe Aamina Maxamuud Diiriye.
Dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad bay ii tahay, Somaliland u tahay, dhammaanteen u tahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay mashruucan qiimaha iyo qaayaha leh ee ay inoo hirgelisay dowladda Kuweyt. Markii ugu horreysay Jabuuti ayaan martiqaad ka helon u tegey. Waxaan arkay markaan Jabuuti tegey mujamac Arraxmo laydhaa oo Jabuuti ku yaala. Waxaan kanoo kale ma noo dhisi kartaan, annagaa u baahane. Markii riya ila ahayd haabay yidhaahdeen. Madaxweynahaanu u keennay. Dadkii kowka ahaa waxaa ka mid ah wasiirka maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale, oon halkan Cabdicasiis mahadnaq ballaadhan oon la koobi karayn uga soo jeedinayo. Wuxuu ahaa qofkii nala bilaabay, nala waday, nala dhammeeyey, cashuur dhaafka sameeyey. Cabdicasiis waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayran jasaa. Aad iyo aad baa wasiirka aan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa wasiirka howlaha guud Cabdirasaaq oo isna aan haba yaraatee wax hagrasho ah aan noo yeelan inuuna garab gala mooye. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa wasiirka qorshaynta qaranka oo isaguna howlaha nala fududeeyey. Dhammaan xukuumadda waan u wada mahadnaqayaa. Waxa mahadnaqa koowaad leh oon halkan jecelay intiinaasiba inaad ducada aamiin tidhaahdaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Markii ugu horraysay eenu u nimid eenu nidhi madaxweyne mashruuc caynkaasoo kale ah oonu riyo u haysanaanu wadnaa, isla daqiiqadii ayuu amarkii wada bixiyey, noo fuliyey. Qoladan African Relief Committee, Cabdiqaadir iyo guddoomiyaha Guure, way yaabeen. Waxay yidhahdeen markiiba madaxweynuhu noo fuliyey. Fulintaa madaxweynuhu noo fuliyey ayaa noo hirgelisay ee uu noo fududeeyey ee daqiiqada gudahood madaxweynuhu noogu oggolaaday mashruuca. Ajarkiisa iyo khayraadkiisa miisaanka xasanaadka Ilaahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha ugu daro. Aad iyo aad baan madaxweynaha uga mahadnaqaya. Waxaan mar labaad madaxweynaha uga mahadnaqayaa inuu noqday madaxweynihii u horreeyey ee danyartiisa u sameeyey xafiiska samafalka. Haddaan xafiiskan la samayn, mashruucaasi muu fuleen. Marka aniga xafiiska la ii magacaabayay dad baa moodaya meel yar, laakiin imika waxaan filaya wasiiradu inay odhan doonaan noo bedel markay arkeen mashruucan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa oo mahadnaq ballaaran u mahadnaqayaa marwada koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Aamina Waris, oo ahayd marka madaxweynaha laga yimaado qofkii na gacan qabatay, hawsha nala waday ilaa bilowgeedii ilaa dhammaadkeedii maanta oy joogto nala waday. Iyadoo tahay marwada agoomuhuna hoos yimaadaan. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa marwooyinkii baan dambaysiiyey, wasiirka wasaaradda waxbarashada Marwe Samsam Cabdi Aadan, oo runtii maanta mashruucan aanu iyada ku wareejinayno maadaama uu yahay mashruuc waxbarasho.
Oo nala garab gashay oo nala bilowday, hadday macallimiin tahay iyo hadday fudaydin tahay. Aad baan Marwe Samsamna aan ugu mahadnaqayaa. Waxaan mahadnaqa ugu dambaysiinayaa wasiirka ay gaar u khusayso, Wasiir Khaliil, wasiirka diintii awqaafta, oo runtii isna mahadnaq ballaadhan ballaadhan bilow ilaa dhammaad, shalay airportka ilaa aroortii ilaa 5tii galabnimo siduu wafdigaa u soo dhoweeyey u joogay mashruuca ilaa maalintii la furay 2012kii bishii sagaalaad 16keedii. Wasiirka diintii awqaafta kow buu ka ahaa, waana hawl dee isagana khusayso, gaar u khusaysa. Waxaan leeyahay wasiir, jasaakum Allahu khayran jasaa. Dhammaan xukuumadda Somaliland, dad baa wax naga sheeg sheega, xukuumad tiim keliya baanu nahay. Tiimkaa keliya noo fududeeyey inuu xafiis waliba noo furaado oo wasiiradu ay ka wada qayb galaan hawshan. Marka waxaan aad iyo aad dhammaan uga mahadnaqayaa intiina ka soo qayb gashay, wafdiga Kuweyde inooga yimid. Waxaa kaloo maanta mahadnaq labaada in madaxweynuhu soo dhagax dhigay. Kani waa kii inamada, waxaa ku jira 317 arday, waa gobolladoo dhan bay ka kooban yihiin. Hadhowyaan dadkeennu si kale wuxuu yar yidhahdaane, maadaama reer Hargeysa ay moodina Hargeysa ka wada dhignay, laakiin dhammaan gobollada saddexda sane ee iminkastaba socotana sanad walba waanu qorayna haddii Alla ka dhigo. Madaxweynuhu wuu soo arkay, waa mashruuc ballaadhan, waa mashruuc agoomaha ah, ardayda ah, warshada ku jiraan, waa mashruuc aad iyo aad u ballaadhan. Maadaama samafalka lagu yaqaano inuu raashin qaybiyo, waxaanu ku soo kordhinay inaan horumarkana ka qayb gallo. Aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahadnaqayaa. Mahadnaq ballaadhan ayaan u soo jeedinayaa mar labaad iyo mar saddexaad African Relief Committee, guddoomiyaheeda Somaliland iyo Soomaaliya Ibraahim Guure, guddoomiyaha Soomaaliya Cabdiqaadir Salmaan. Inamadaasi waa inamo reer Somaliland ah oo mashruucan hirgeliyey oo inoo keenay oo ilaa imika wada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo jira isna dhakhtar weyn oo dhowaan la furi doono mashruucan la socda. Aad iyo aad baan dhammaantiin idin mahadnaqayaa.
والآن استمعوا معي إلى أنشودة مع فرقة المجمع، فليتفضلوا مشكورين.
الله يا الله بارك من قام به من شعب كويت غدا ينفق يرجو رحمات، من شعب كويت غدا ينفق يرجو رحمات من رحمن بدعاء،
من رحمن بدعاء. الله يا الله بارك من قام به، الله يا الله بارك من قام به، من شعب كويت غدا ينفق يرجو رحمات، من شعب كويت غدا ينفق يرجو رحمات، من رحمن بدعاء، من رحمن بدعاء.
تكبير لي تكبير لمجمعنا تكبير، للعلم غدا ينمي برسالته نلقى، للعلم غدا ينمي برسالته نلقى، نحن فيه سعداء،
نحن فيه سعداء. تكبير لي تكبير لمجمعنا تكبير، تكبير لي تكبير لمجمعنا تكبير، للعلم غدا ينمي برسالته نلقى، للعلم غدا ينمي برسالته نلقى، نحن فيه سعداء، نحن فيه سعداء،
نحن فيه سعداء.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jasaa Allahu khayr baan leeyahay. Maanta intaas farxad aawadeed baan hadli kari lahay, sababta oo ah ardayda yaryar yaray dayacnay agoomaha ahay oo sharaf iyo cisi iyo karaamo loo yeelay meesha quruxda badan ee lagu koobi karayn aqliguna keeni karin maanta aan kusoo wada horeynay, daryeelkooduna 100% yahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa waftiga walaalaheena ee Kuweyt oo maanta mahadnaq aan u jeedinayo aad iyo aad iyo aad sharaf u leh, madaxdeena oo la kaashaday maraq iyo maskax iyo muruq intaba isugu geeyey. Ilaahay baan idiin baryayaa inuu idinka
Qofka kafaalo qaata agoon, waxaan soo baxaynaa yowma qiyaama annagoo saas labada farood rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sifoobay aabihii horumarka Somaliland, mashruucna aanu la'aantii fuleen, Ilaahay jasaa kaa siiyo walaalaheena soo bixiyey dhaqaalaha ku baxaya ee beytu sakaadna. Waxaan leeyahay khayr Ilaahay hayka siiyo oo intaa in ka badan Ilaahay haydi soo geliyo. Madaxweyne, waxaan hortaada ka ballan qaadayaa walaalihii, waxaan leeyahay mashruucan aad noo dhisteen shan meelood oo leeg iyo in ka badan baan dhulkiisii idiin diyaarinay annagu aan nahay dadka Somaliland caasimadee. Madaxweyne, waxaa ii sharaf inaan hortaada ku codsado inaan idhaahdo dhulkii aad noo dhisayseen ee kale oon idiin diyaarinay, annagoo qayb ka mid ah oo 12 baloog ah hore ugu wareejinay madaxooga halkan. Madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay inaan hortaada intaa ku codsado. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi badin maayo, hal erey oo kooban baan odhanayaa. Mudane madaxweyne, anigoo matalaya amba deegaanka amba afka salaadiinta Somaliland ku hadlaya, waxaanu kaaga mahad celinayna mahadnaqa koobaad annagu waxaanu siinaynaa madaxweynaha qaranka Somaliland. Haddaanu asagu u hawlgelin, haddaanu maanta Kuweyt iyo adduunka Carabta iyo gaalo iyo islaamba aanu afkiisa inoogula hadal, marshuucani muu suuro galeen, manuu yimaadeen. Madaxweyne, waa kuu haynaa abaalkaa qaran ahaan iyo ummad ahaan iyo ummadda Somaliland. Waxaan mar labaad iyagana u mahad celinayaa xafiiska samafalka Somaliland, Aamine Maxamuud, oo iyaduna habeen iyo maalin baan ka nasan. Waa tii la yaro odhan jiray beriga Hargeysa Aamine kuma badnee, horta kii ugu weynaa inay keentay soo markhaati ka furi maysaan. Intaana halkaasaan kaga gudbaya. Agoomaha maanta madaxweyne halkan ku jira waa tii halkan laga sheegay, taariikh qiimo badan oo qaranka Somaliland ku suntan ayaad ku guulaysatay. Waayo 360 agoomood iyo in kaloo markuu inoo furmo soo socda iyo intaasoo dib jiro amba meel laga keeno lagu soo ururiyey oo aqoon diineed iyo mid maadiba baranaysa, waa shay qaali ah oo qiimo badan oo qarankeenna iyo ummaddeenna iyo diinteennaba ku soo kordhay wey. Madaxweyne, abaalka waa kuu haynaa. Waxaan leeyahay waxaanu ka turjumaynaa oo afkooda aniga ku hadlaaya shacbiga iyo ummadda Somaliland bay halkani ka dhexaysaa. Qolo ma laha, xaafadi male, kooxi male, qaranka Somaliland iyo ummadda Soomaaliya cidda imanaysaba waa dhex weyta. Annaguna waanu ku soo dhowaynaynaa, laakiin waxaanu kuu diyaar garayn oonu isiri madaxweynaha maxaa ugu amaali gudi kartaa shantaa dambuun baanu diyaar garay. Horta fartayda aniga way sii maydhanta. Intaas waa mahadnaqii madaxweynaha, isagaana inoogu mudan inaynu u mahadnaqno. Mahadda koowaad se Ilaahay baa iska leh. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa dowladda Kuweyt iyo lajadeeda, wax wanaagsan baa ka qabateen. Carabiga aanan aqoon oo oday reer hawda baan ahaa, laakiin waxaan doonayaa inay idinku ii turjuntaan. Waxaanu leenahay ra'iiskooda iyo wasiiradooda iyo ummaddooda intaba shacbiga Kuweyt mahadnaq baanu leenahay. Waxaana idin leenahay miisaanka xasanaadka Ilaahay idinku daro. Waxaan ku soo ururinayaa dowladda Jabuuti, waa dowlad walaaladeenna, wasiirka waqaafta ee dowladda Jabuuti walaaleynu nahay. Waxaan jecelahay inaan aada u soo dhoweyno si gaara iyo si dadban iyo si kaleba, ayaduna ay marshuucan ay ka hirgelisay dalkeeda, aad baan iyagana ugu mahadnaqay. Waxaan ku soo ururinayaa mudane madaxweyne, 100% baanu ku faraxsanahay haddaanu deegaankiina marshuuca kale soo socona waa ku faraxsannahay. Waxaanu ballan qaadanaynaa amnigiisa iyo nabadgelyadiisa iyo horumarkiisa inaannu ka shaqayno. Waxaanu ballan qaadanaynaa inaannu hiil iyo hooba iska garab taagno. Waxaanu ballan qaadaynaa inaannu hawshaasu sidii kasta oo ummadda islaamka iyo ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba inay dhex noqoto oy karaamo iyo sharaf u yeelato, oonaan wax halkan yaro gashan, laakiin badkaan soo dhigan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan soo dhoweynayaa wasiirka awqaafta iyo diinta, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما يفتح الله من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. فخامة رئيس جمهورية صوماليلاند السيد أحمد محمد محمود آدم، معالي الوزراء، أصحاب الفضيلة، آسف جدا، السيد حرم الرئيس السيدة الأولى آمنة شيخ محمد جبدي، معالي الوزراء، أصحاب الفضيلة والسعادة، أعضاء مجلس النواب والمستشارين وعمدة هرقيسة ونائبه والسلاطين ورؤساء العشائر، أعضاء المجلس المحلي، السادة مدراء الهيئات الخيرية والمحلية ومدراء المراكز التعليمية ودكاترة الجامعات، رؤساء الجامعات وضباط الجيش والشرطة، السادة الحضور، معا نرحب بالوفود الزائرين لمشاركتنا حفل افتتاح مجمع الكويت الخيري التعليمي. السيد قيس النصفي ممثل اللجنة الشعبية لجمع تبرعات دولة الكويت التي مولت هذا المشروع الحضاري المتميز، والسيد إبراهيم صالح مدير عام بيت الزكاة الكويتي الذي قام بتنفيذ وإشراف هذا الصرح التعليمي الحضاري بالتعاون مع لجنة إفريقيا للإغاثة. كما نرحب بالوفود أو الوفد المبارك الميمون من جمهورية جيبوتي الشقيقة ممثلا بوزير الشؤون الإسلامية والثقافة والأوقاف معالي الشيخ السيد آدم حسن آدم، والوفد المرافق له والطاقم الإعلامي المرافق من دولة الكويت الشقيقة كويت الخير. فباسمي ونيابة عن شعب وحكومة جمهورية صوماليلاند ممثلا بفخامة رئيس الجمهورية السيد أحمد محمد محمود آدم حفظه الله وأمده الله في عمره خدمة للإسلام والمسلمين. أهلا وسهلا بكم جميعا، طبتم وطاب ممشاكم وجعلت الجنة متقلبكم ومثواكم، حللتم أهلا ونزلتم سهلا، فأهلا ومرحبا بكم ضيوفا كراما على جمهورية صوماليلاند. أيها الحفل الكريم، السيدات والسادة، الأخوات والأخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن العمل الظروف الحياتية ازدادت الاحتياجات الاجتماعية وأصبحت في تغير مستمر، ولذلك كان لا بد من وجود جهة أخرى موازية للجهات الحكومية تقوم بملء المجال العام وتكمل الدور الذي تقوم به الجهات الحكومية في تلبية الاحتياجات الاجتماعية، فهو يسهم إسهاما فاعلا في بناء المجتمعات وفي عملية التنمية والعمل الخيري. له فوائد جمة على الشخصية الإسلامية، إذ إنه يرفع من حسن الانضباط والمسؤولية لدى المواطنين تجاه الفئة أو الشريحة الضعيفة والهشة في المجتمع مثل الأيتام. وإن وجودكم بيننا اليوم في حفل افتتاح هذا الصرح التعليمي التربوي والمهني للبنين ووضعنا حجر الأساس لمركز البنات التعليمي أيضا بمدينة هرقيسة عاصمة جمهورية الصوماليلاند يعزز قيم التعاون والتعاضد والتسامح بين أفراد المجتمع، ويعزز التكاتف والتماسك الاجتماعي، ويحفز على إطلاق المبادرات لتقديم خدمات خيرية تسهم في تقدم المجتمع. ومما تقدم أرى أنه يجب على حكومة جمهورية صوماليلاند إيلاء العمل الخيري والاهتمام المطلوب والجدي والإسهام في إيجاد جميع التسهيلات إلى النهوض بهذا المجمع الكويتي.
Mudane madaxweyne, waxaad naga guddoontaa adiga iyo xukuumaddaaduba salaan iyo hambalyo aan kaaga sidno walaalkaa Ismaaciil Cumar Geelle oo na soo xambaarsiiyey inaan keenno hambalyadaas. Waxaan nahay laba shacab oo walaala ah oo wadaagta farxad iyo murug intaba. Maantana waxay annaga noo tahay farxad inaan idinkala qayb galno mashruuca kan furitaankiisa oo aan idinkula faraxsannahay inuu hirgalo oo lugaha isku taago. Shakina kuma jiro Inaad ugu jiri doonto ood u geli doonto halka uu madaxweyne Ismaaciil Cumar mashruucan oo kale uu Jabuuti ugaga jiray. Waxaa intaa ii dheer inaan tilmaamo ummaddeennu inay tahay ummad qaniya oo qalbiga qani ka ah oo shaqaysa oo khayrka jecel. Diinta islaamkuna inay noo samaysay waddooyin faqriga lagaga baxo, ummaddana horumar loogu sameeyo, xadaaradda islaamkuna ay soo jarrabtay. Waxaa ka mid a waddooyinkaasi in la sameeyo beytu zakaat amase diiwaanu zakaat in la sameeyo. Aad iyo aad ayay u fudud tahay ganacsatada Somaliland haddii sakadeeda la urursho oo sanduuq loo sameeyo oo meel la iskugu geeyo, waxaanu shaki ku jirin mashruucan maanta aan hayno iyo kuwa ka badan ama ka waaweyn inaan la hirgelin doono. Waxaa kaloo iyadna suuragal ah in la dhiirigeliyo mashruuca kale ee waqfiga, alwaqf alkhayri, oo dadkeennu ay ka haystaan fikrad gaaban in masjid marka la dhisayo loo sameeyo dhowr maqsin ama qol oo tukaana laga dhigo. Laakiinse fikradda waqfiga ee islaamku aad iyo aad ayay uga gundheer tahay. Waqfigu waa camalka samafalka oo dhan, oo ceelo la qodo leh, dugsiyo la dhisa leh, guryo masaakiintu seexata leh, kuwo duqayda lagu qaabilo leh, kuwo agoonta lagu koriyo leh. Waxaasi oo dhan haddii aan maaragtaan hirgelinno, waxaan aaminsanahay inaan horumari karno oon gacanteenna aan ku haqabeeli karno. Annagu haddaan nahay Jabuuti waan is aragnay maaragtaan wasiirka dhigayga Sheekh Khaliil, waxaanan kuu ballan qaadaynaa madaxweyne inaan iskaashiga halkaa ka sii wadi doono, wixii tababar loo baahdo, talo iyo tusaaleyn, waayo labada mashruucaan hadda sheegaya labaduba si wanaagsan ayay maaragtaanay noogu hirgaleen, waanan aragnay midhaha ay leeyihiin. Mar kale waxaan soo gudbinayaa salaantii, waxaanan idinka mahad celinayaa sida diiran ee walaaltinimada leh ee lanoo soo dhoweeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan jecelahay inaan soo dhoweeyo wasiirka maaliyadda.
أيها الإخوة الأحباء، طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. أسأل الله جل وعلا أن يجعل هذا اللقاء في ميزان حسناتكم وبوركتم، ولا نستطيع أن نعبر بالكلمات بهذا الحفل المبارك. طبتم وطاب ممشاكم. وضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء تعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. Dhammaanba marti sharafta qiimaha leh ee kala duwan, waa munaasabad qaaliya oo aad iyo aad u qiimo badan. Ilaahay baa mahadle, lain shakartum la asiidannakum. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay inoo siyaadiyo. Dowladda Kuwait iyo lijaanka kala duwan ee hawsha fuliyey ee reer Kuwaitba aad iyo aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Hadday tahay allajna shacbiya lijamci tabarucaat dowladda Kuwait iyo hadday tahay lajnat Afriqiya liliqaasa iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay mashruucan oo maalkeeda iyo xoolaheeda iyo taladeeda iyo fikirkeedaba ku bixisay, salaamo qaaliya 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 ayaynu runtii u diraynaa. Hadal intii badnayd waa layidhi, si gaara runtii anigu waxaan u tilmaamay mashruucan oo aynu uga mahadnaqayna dowladda Kuwait waxa inuu hirgeliyo suurtageliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo taladiisa iyo tusaalooyinkiisa iyo awaamirtii uu bixiyey uu ku hirgalay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaa abaaliyo oo ha ka dhiga miisaanka xasanaadkaaga. Wakun rajulan in atow bacdahu yaquulu mara wahada alathar. Noqo kolley waalimayside hee war ha kaa hadlo.
War baa ka hadlaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mid ka mid ah waxyaabaha waaweyn ee ku hirgalay talada iyo tusaalaha madaxweynaha haynoo hirgelisa dowladda Kuweyt oo xoolaha ku baxay, Allaha ka abaaliya inay shacbiga reer Kuweyt bixiyaan. Haddaanu madaxweynuhu amar bixin bilowgii ay yimaadeenba, haddaanu amar bixin oo dhammaanba wasaaradiisa iyo hay-adaha kala duwan ee ku lugta lahaa aanu awaamirtii tooska ahayd siinin, ma hirgaleen mashruuca qaaligeena maanta furitaankiisa u joogo. Ilaahay ha ka abaaliyo, Ilaahay ha ka abaaliyo, hana ka dhiga fi miisaani xasanaadkiisa. Maalin maal iyo ubad iyo xoolo iyo madaxnimo midna aanay bini aadamka waxba tarayn. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Ilaahay ha ka abaaliyo. Waxa kale oo mahad qaaliya leh oo mashruucan ku leh marka xagga Jamhuuriyadda Somaliland laga hadlo, xafiiska samafalka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo Marwo Aamina Maxamuud Diiriye ay matalaysay, oo runtii hiil iyo hooba ay la barbar istaagtay mashruucan bilowgiisii ilaa maanta oo socdo. Qof dumar ah oo hawlkar ah oo shaqaday qabatay in badan oo ragii aanay qaban karin bay ahayd. Ee dhammaanba wasaaradaha kala duwan, wasaaradda waxbarashadu ka mid tahay, wasaaradda dibudejintu ka mid tahay, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda howlaha guud, maayarka caasimadda iyo dhammaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee salaadiinta, suldaankii halkan ka hadlaya, salaadiin badan oo waqti loo siin inay hadlaanba ay ka mid yihiin, mudnaan iyo waxay ku leeyihiin maamuska. Runtii waa mashruuc aad iyo aad u weyn. Dowladda maanta madaxweynaha ka yahay ee uu hogaaminayo Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa lagu xasuusan waxqabad, waxay taariikhda ku geli horumarka, waxay taariikhda ku geli nadaafadda iyo siday ummaddeeda iyo dadkeeda iyo dadkeedaba daacad ugu tahay. Qofka indhaha qaba wuu arkaya, qofka indhaha lana loo sheegi maayo, qofka indha qaba wuu arkaya, qofka bukaana wuu ku bogsan doonaa, wuu ku bogsan doonaa biidni Illaahi tacaala. Waayo quluubta wanaaggaa daweeya, quluubta qur-aankaa daweeya, quluubta qur-aankaa daweeya, nuurka islaamkaa daweeya, camalka fiican ee khayrigaa daweeya, waxqabadka wanaagsan baa daweeya, daacaddaa, hoggaanka wanaagsan ee uu Axmed kowga yahay baa daweeya. Walaalayaal, ma jeclinaa hadal badan inaahda, sababtoo ah in badan baa la soo hadlayay, laakiin runtii way ku habboon tahay mashruucan iyo mashaariicda badan ee la koobi karin, kii waddooyinkeenu maalinta dhawey soo dhagax dhigay, ka jaamacadaha, ka iskuullada, ka macallimiinta, ka dhakhaatiirta, ka meel walba oo dalka maanta la taabtaba horumar aan la qiyaasi karin uu ka muuqdo, ka dhismayaasha kala duwan ee kanaan maanta joognaa ka mid yahay aytaamta iyo agoomaha iyo dhalinyarta, dugsigii farsamada gacanta iyo dhakhtar weyn oo halkan ka furmi doona, iskuulkii farsamada gacanta, iskuul sanawiya, iskuul dhexe, meeshii aytaamta lagu korinayay. Waa mashruuc aad iyo aad u ballaaran. Ilaahay ha ka abaabiyo cid walba oo ka qayb qaadatay oo dowladda Kuweyt iyo shacbiga Kuweyt iyo amiirka Kuweytba ay ka kow yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo fii miisaani xasanaatihim. Annaguna qalbi furan baan ku soo dhaweynaynaa, waanu garab istaagaynaa, waan la ilaalinaynaa mashruucan bilowgiisa iyo dhammaadkiisaba waanu la wadaynaa. Madaxweynuhuna awaamir buu nagu siiyey dhammaanba wasaarada iyo dadka ka shaqeeya mashruucan u shaqeeya inaanu si daacada ugu shaqeyno. Lacagta ku baxdo 7 milyan lagu qiyaasay, ka badan malyuun iyo ziyaado cashuur dhaafka ay wasaaradda maaliyaddu ay mashruucan u samaysay. Malyuun doolar way ka badnayd alaabta aanu cashuur dhaafka ugu samaynay, sababtoo ah dalka iyo dadka ayay gelaysay. Waxaan hadalka kusoo khatimay inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo uga mahadnaqo dadaalka hagar la'aanta ee uu had iyo habeen u taagan yahay inuu cimrigiisa ku qaato ummaddan inuu horumar gaarsiiyo. Ilaahay ka abaliyo. Waxaan u mahadnaqaynaa dowladda Jabuuti, waxaan u mahadnaqaynaa dowladda Kuweyt, madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle waxaan uga mahadnaqaynaa sida qaaliga ah, qaaliga ah, qaaliga ah ee uu u garab galay mashruucan in laga fuliyo Jamhuuriyadda Somaliland markii mashruucankii la midka ahaa ee ka horreeyey laga fuliyey waddanka iyo dowladda Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, waad mahadsantahay baan leenahay. Waa dalkaagii Somaliland, waa dadkaagii. Mahadgaara ayaanu kaaga mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo kaaga mahadnaqaynaa inaad wafdi ballaaran oo wasiirka diinta iyo dhaqanku hogaaminayo aad u soo dirtay furitaanka mashruucan. Aad iyo aad baan madaxweyne kaaga mahadnaqaynaa. Waddankayaga walaalada iyo Jabuutina waxaan leenahay mar kale tuusiitu wajazaakum Allahu khayran wakasara Allahu amhaalakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan u yeedhayaa Wasiirka howlaha guud iyo guryeynta.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، ma rabo hadal badan inaan halkan ka idhaahdo, waayo wixii la odhan lahaa hadalaha waa la dhameeyey. Ugu horreyn waxaan rabaa halka kan Ilaahay subxana wa tacaala mahadiisa kadib inaan uga mahadnaqo cid kasta oo ka qayb qaadatay mashruucan qaaliga ah oo ah qaybtii ugu runtii jilicsanayd dadkeenna meel ay ka faa'iidaysan doonaan oo ah agoomaha. Cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelintiisa oo ugu horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo, oo ay ku xigto runtii dowladda Kuwait oo mashruucan hirgelisay, hadday noqoto allajna shacbiya, maxaa la ururinta maaragtay tabarucaadka ee dalka Kuwait iyo Baytu Zakaa dalka Kuwait. Waxaan idina u mahadnaqayaa runtii xafiiska samafalka madaxtooyada oo isaguna hawsha hawl weyn ka qabtay, wasaaradda diinta iyo awqaafta, dhammaan intii ka qayb qaatay aad baan runtii kale ugu mahadnaqayaa. Marka labaad, runtii kelimada aan u istaagay waa dardaaran. Mahadnaqna badan baynu ujeedinay mashruucan qiimaha uu inoogu fadhiyo, ama ha noqoto kale inagu caawiyey oo 7 milyan laynagu tilmaamay, tii hadda aynu ka hadlaynay cashuur dhaafta oo ku biiraysa asatiska maanta halkan inooga taago 1 milyan iyo bara, mashruuc 10 milyan oo doolar ku dhow dhow waa halkan ka hirgalay. Waxaynu u baahannahay inaynu ilaashano ugana faa'iidaysano sida ugu habboon guud ahaan. Waxaan ku dardaarmay cidda gacanta ku haysa runtii waa xafiiska saarka madaxtooyada, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda diinta iyo awqaafta, mashruucan inuu noqdo inaynu uga faa'iidaysano sida loogu talagalay. Taas baa mahadnaq iyo shukriga u ah cid kasta oo hawshan iyada ah ka qayb qaadatay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marwo Saami Sheekh Macaafi Aadan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa aada iyo aada farxad u ah inaynu maanta joogno iskuulka qiimaha badan ee loogu talagalay agoomaha ee laga sheekeeyey ee iskugu jira waxbarasho tu hoose, tu dhexe iyo xirfadaha kala duwan ee la barayo carruurta, ee laga fakeray weliba inuu iswado iskuulkaasu ee alaabta ay soo saari doonaan ay noqon doonto iskuulka mid caawisa. Waxaa leeyahay fikrad saliima oo wanaagsan ayaa runtii ka dambaysay. Waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha, sidaa cid walba sheegtay, u hawl yareeyey horumar kastoo waddanka laga qabanayo in sida ugu hawl yar oo aan kolba loo warwareegin ee marka mashruuca loola yimaado uu degdeg hirgelintiisa ugu saxeexo. Weli waxaan kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, soo dhaweynayaa wasiirka diinta iyo dhaqanka ee Jabuuti iyo wafdiga la socda, Aadan Xasan Aadan, oo runtiina soo sharafay. Iyagana waxaan leeyahay soo dhawaada wadankiinii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guntiya gabagabadii baan taaganahay. Waxaan soo dhoweynayaa wasiirka arrimaha gudaha si ugu soo dhoweeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Falyatafadal mashkuur.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, waxaynu deris la nahay oo Baxar Axmar keliya inoo dhaxaysaa dowladaha qaniga ah ee Carbeed. Waxaa Ilaahay mahadiya oo aan jeclay maanta halkan uga mahadnaqno dowladda Kuweyt oo noqotay dowladdii u horreysay ee ka soo jawaabta baahayaha aynu leenahay, oo aan leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihi. Mudane madaxweyne, waxaa taa ka sii daran, waxaynu caawimadooda ka bilaabeen halkii aynu ugu liidanay oo ah carruurta agoonta ee aabbayaashood dhinteen ee aan lahayn aabbo ay dhabtiisa ku seexdaan. Waxaase halkan qiimo weyn maanta ah inaynu maanta dhex fadhino meel aad u qurux badan oo u qiimo badan oo runtii la yaab ah oo ay heleen carruurteennii aan aabbaha lahayn, oo ay aad maanta uga duwan yihiin kuwii aabbaha iyo hooyada lahaa, ay aad uga nasiib badan yihiin. Mudane madaxweyne, halkan waxaad dhagax dhigtay iyadoo boodhka iyo siigadu ay ka duulayaan. Waxaa Ilaahay mahadiyaa inaad maanta ku soo gaadhay in iyadoo ay wax kale u eekaatay oo sida madax Hargeysaba ma joogtid inaad maanta iyadana furtay.
Waxa kale oo iyana wax ka soo qaad leh, waxaad maanta madaxweyne dhagax dhigtay halkan halkeedii oo inta in laga dhisayo oo sidii ay siigada iyo boodhka uga duulaya saaka, iyana waxaan rajaynayaa 2 sano ka bacdi haddii la yidhaahdo inaad sidaad saaka tan u furtay iyana aad u furto ayaan Ilaahay ka rajaynaya. Mudane madaxweyne, waxaa runtii ah qarankaad hogaaminaysaa inuu ku fara adeygay nabadda ummadda tan iyo bulshada reer Somaliland. Taasi waxay keentay inay soo jiidato dhammaan bulshada caalamka oo ay noqoto in wafdiba wafdi ka daba yimaado si ay wax inoola qabtaan wax inoogala qabtaan horumarka dalka kale. Waxaa runtii aan jeclahay inaan bulshada reer Somaliland madaxweyne ku booriyo inay ku fara adeygaan oo ay labada gacmoodba isugu geeyaan sidii ay dalkooda ugu noqon lahaa dal nabadeed oo ummadaha caalamku ay ku soo hirtaan. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dowladda Jabuuti ee wasiir Aadan nagala fadhiyo oo runtii maadaama uu yahay kii labaad ee geeska Afrika laga dhiso majmacani inoo soo hadeeyey ee iyagoo daadihinayayna soo gaadhsiiyey ee walaalahan ayagana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Anigoo madaxweyne wakhtiga ilaalinaya, waxaan jeclahay inaan kugu soo dhoweeyo mimbarka quruxda badan si aad uga tidhaahdo kelmadahaaga haddii aan la yidhaahdo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa farxad weyn oo aad iyo aad u weyn noo ammaanta inaan halkan xafladdan isugu nimaadno, aynu ka soo qayb galno furitaanka xarunta tan weyn ee agoonta loogu talagalay ee ay maalgelisay dowladda Kuwait. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu khayr ka siiyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Agoontu ahmiyad weyn bay ummadda reer Somaliland ku leedahay. Waa qayb ka mida bulshada reer Somaliland oo mujtamaceedu uu ahmiyad weyn siinayo, u baahan in la koriyo, u baahan in wax la baro, u baahan inay doorkooda ay ku leeyihiin mujtamaca reer Somaliland ay ka qaataan door shariif oo wanaagsan ay ka qaataan, oo shariif oo wanaagsan ay ka qaataan. Dowladda inoo suurtagelisay ee nala qabatay ee inoo dhistay ee hawshaa xilkaa weyn weyn iska saartay, xaruntaa quruxda badan leh ee dhinac walba leh, ee farsamadii leh, ee aqoontii leh, ee meeshii la saxanaye leh, ee meeshii lagu cibaadaysanaye leh, inooga qaybgelisay, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inay noqoto mujtamacaasi uu noqdo kii ummadda iyo dalka iyo dadkuba ay ka faa'iidaan ee waxtar u yeesha dadka iyo dalka reer Somaliland. Waxaan uga mahadnaqaynaa inta kale nagala soo qayb gashay, walaalahii reer Jabuuti iyo mujtamaca reer dad kale, ummadda kale ee nagala soo qayb gashay, iyagana hawsha gacan naga siinaya. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambayntiina madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu shahaado sharaf u guddoonsiiyey wafdigii ka socday dalka Kuwait ee iyagu mashruucani hirgeliyey, iyagu oo sidoo kalena wafdigaasi ay madaxweynaha guddoonsiiyeen shahaado sharaf. Sidoo kalena madaxweynaha Somaliland waxa uu shahaado sharaf la mid ah uu guddoonsiiyey wafdigii ka socday dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ee uu hogaaminayay wasiirka diinta iyo dhaqanku, iyadoo sidoo kalena shahaado sharaf la guddoonsiiyey maareeyaha xafiiska samafalka Marwe Aamine Maxamuud Diriye.
In yar fadhiya, haysadaa la bixinaya, kadibna waa la bixi doonaa. Maaha Kuweyt mashruucii ugu horreysay inoo samayso. Waxaad ogsoontihiin garoomada Hargeysa iyo Berbera inay hawl weyn ku qabteen, jazaaka Allah khayr.
الدرع الأول إبراهيم صالح. إبراهيم صالح. ثم بعد قيس النس، قيس النس. بعد المرة الثانية
Mar labaad haddana waxaan ku celinaynaa xabad kale dhinaca kale, Ibraahim Saalax oo ka socda beytka sekada ee Kuwait. Mar labaad haddana huna Ibraahim Saalax wuxuu u qadimayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxa weeyaan hadiyadii dowladda, hadiyadda dowladda Kuwait ka socota beytka sekada Kuwait. Dhinaca labaad oo ururka Africa Relief Committee ay siinayaan waxa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhaweeya fadal. الدرع لفخامة الرئيس تقدمها لجنة أفريقيا للإغاثة لفخامة الرئيس. فخامة الرئيس، waxaa halkan lagaa tusayaa inay tahay farsamadii gacanta ee lagu sameeyey kaamkan agoonta, oo la tusayo farsamada inay noqon doonto tu heer saraa oo waxa weye dalkeena u keenta wax badan oo lagu reeyo ula.
Waxaan ku xijisinaynaa wasiirkeena awqaafta Jamhuuriyadda Jabuuti, Asayid Aadan Xasan Aadan, xafiiska samafalka madaxtooyada, Marwo Aamina Maxamuud Eliye. Waxaan ku xijisinaynaa maamulaha brotokoolka madaxtooyada, Cabdiraxmaan Maxamuud Saqadi, falyatafadal mashkuur. Waxaan ku xijisinaynaa suldaan ka tirsan xaafadda uu ku yaala kaankani oo la yidhaha Suldaan Cali Feeri Xuseen. Mashruucani sidan ugu galo aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa dhammaan martidii naga soo qayb gashay xafladdan.
Barnaamijkan ayaanu intaasi kusoo gebagabaynaa. Intaynu mid lamid a dib ugu kulmi doonno, waa filim qaadahayaga madaxtooyada Cabdilaahi Cali Suudi, filim qaadayaasheeda Xukun Saleebaan Jirde, Cabdi Cumar Jibriil, iskudubaridka iyo farsamaynta Cali Ismaaciil Cali Jarafleh, aniga oo Maxamed Xuseen Cali ah iyo Axmed Saki Daahir Xasan, Ismaaciil Maxamed Cakule. Waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ubadkaba barhba indha doogsado aroortii kastaba waalidkood arko ku aflaxay nasiib. Ubadkaba barhba indha doogsado aroortii kastaba waalidkood arko ku aflaxay nasiib. Iyagana Rabbow naxariis ku eeg, iyagana Rabbow naxariis ku eeg, annaa ii gargaar.
Allahayow gargaar, agoonta u gargaar,